Cilaaqada qofku ula yeelanayo dadka, alcilaaqatu maca alinsaan amba cilaaqatu alinsaani bilinsaan, fanu tacaamuli maca annaas, fiqhu tacaamuli maca annaas, dadku macaamilkooda iyo cilaaqaadkooda siday tahay inay u maareeyaan oo aqoon ku dhisan. Waxay ku kala duwan yihiin dadka aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn waxa weeyaan inay maareeyaan oo ay hagaajiyaan ay toosiyaan cilaaqaadka ay leeyihiin iyo dadka ay la leeyihiin, sida ula macaamilayaan. Waxay kaga duwan yihiin qofka jaahilkaa waxba aan aqoon. Moxamed Alghazaali raxmat ullaahi calayh, almisri almucaasir, ayaa wuxuu ka sheekeeyey dadka islaamka iyo aragtidiisa iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo dee cilmi nafsi ku saabsan iyo waxyaabahaas ka sheekeeyey. Markaa nin baa wuxuu ku yidhi: "Hal qara'ta cilma nafsi lisuqraat?" Cilmi nafsiga Suqraat siduu uga hadla maaragta? Suqraat nin Griiga oo gaal ah, Suqraat siduu uga hadla cilmi nafsiga mayaa daalacatay, ma eegtay? Markaasuu yihi: "May, maan daalacan, walaakinii qara'tu adaba nafsi limuxamadin sala allahu calayhi wasalam." Waxaan daalacday siduu uga hadlay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam adab annafs, nafta iyo aadaabteeda iyo caynkay naftu u nooshahay, waxa nafta xumeeya, waxa wanaajiya. Ka sheekayn mayno marka cilaaqaadkaanu leenahay. Cilmiga maanta aad moodday in la biyodhiciyey ee lagu madago'ay ee atanmiya albashariya la yidhaahdo, atanmiya albashariya, cilmigaas oo dadka had iyo jeer loogu tusay in lagu fahansiiyo noloshu waxay tahay, nolosha iyo macaankeeda, horumarka qofka, guusha waxyaabaha lagu gaadho, fashalku inaanu jab ahayn, macaayiirtii ibni aadamka o dhan laga yaaba mararka qaarkood in qulubaagadi uu ku dhaco. Waa cilmi atanmiya albashariya, waa cilmi, laakiin shay kasta xadkiisa haddii la dhaafiyo uu fool xumaada. Waxaynu ka warramaynaa cilaaqaadka, qofku cilaaqaadkiisa caynku u wanaajin karo iyadoo la eegaayo sidii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo keenay. Walaalayaal, sidaynu hore u sheegnay, insaanku waa madaniyun bitabc, dabcigiisu waa qof aan keligii noolaan karin. Waxaynu sheegnay Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuuray jalla wacalaa wuu noolaan kari waayey. Malaa'igtii waa ka jinsi uu ka duwan yahay, dhirtii iyo xisaabahan wuu ka duwan yahay, xataa Ibliis oo xilligaa meesha ku noolaa wuu ka duwan yahay. Wuu seexday Nebiyullaahi Aadam, dabeete feedhiisa waxaa laga dilaaciyay oo laga jeexay Xawaa. Waa qof jinsigiisa ay isweheshan karaan oo qofkuu la noolaan karo. Nolosha qofka ibni aadamka laga soo bilaabo maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo dad buu ku xidhan yahay, ummad buu la macaamilayaa. Sidaas aawadeed waa idinka maqlay qofka waxyaabaha lagu ciqaabo waxaa ka mid ah alxabsu linfiraadi. Alxabsu linfiraadi waa maxay? Qofka in la xidhaa waa ciqaab oo jeel la geeyaa. Haddana in idhaa jeel aanay cidi kugula xidhnaynba qol gaara baa lagugu xidhayaa, waa ciqaab labaad. Jeelkan guud qofkii wuxuu ka xidhayaa bulshadii weynayd. Jeelka dhexdiisa dad baa jooga, waa sheekaysanaysaan, waa wada hadlaysaan. Marka la yidhahdo meel gaara lagugu sii xidhaya, waa xabsi infiraadiya, dadka qaar baa isdila, dadka qaar baa isdila oo gidaarka madaxa la dhaca markuu u adkaysan waayo cidlada. Waa qofka ibni aadamkaa noocuu u samaysay baa waxay tahay inaanu bulsho la'aan iyo dad la'aan noolaan karin. Sidaas aawadeed qofka yidhaahda anigu dadka ma raaco, lama sheekaysto, lama caweeyo, waxba nama dhex maraan, waan salaamaa, waan dhaafaa, waa shakhsiyatu nashaaz, waa qof aan caadi ahayn, waa qof aan caadi ahayn qofkaas. Insaannimadiisa waa qof xanuunsanaya, waa qof buka. Qofka ibni aadamka dadka inuu la macaamilo wuu u baahan yahay. Shareecada marka la eego, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min almuslim aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum." Qofka dadka ku dhex noole muslimka ah ee dadka dhex galee, dadla joogga leh oo dhibtoodana u dulqaadanaya, wuxuu ka khayr badan yahay, uu ka fiican yahay qofka gooni socodka ah ee muslimiinta aan dhex gelahayn, dadka aan dhex gelahayn, dhibtoodana aan u dulqaadanahayn. Xadiiska waxa ku cad dadka ku dhex noolaanshahooda had iyo jeer dhibaataa ku jirta.
Waxay culays baa qofkuu dareemaya, dhibaataa ku jirta, xagxagashaa ku jirta, xangaruuf baa ku jirta, waxbaa kaa soo gaadhay. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wayasbiru calaa adaahum, dhibtooda qofku inuu sabro. Sirtu meesha ku jirtaana waa halkaas. Qofku dadka inuu dhex galo waa inuu ogaadaa in ay wax ka soo gaadhayaan, dhib iyo dheefba inay ka soo gaadhayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wayasbiru calaa adaahum, inuu qofku dhibta dadka sabirka inuu ku sabro, ku adkaado. Waxaa dadka lagu maamulaa oo lagula macaamilaa oo maaragtay lagu dhex joogaa, dadkaa la qaybiyaa. Saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa dadka qaarkood la macaamilkooda. Qof markaad la macaamisho oo aad dhex gasho aad u qaadanayso inaad bohol ku dhacday, bohol iyo booraan inaad ku dhacday. Qof hadimo iyo itixaan iyo dhibaato iyo rafaada waxaad doonaysaa, waad rajaynaysaa ilaah marayo kaa saara. Nin halkaa imka marayo gurigiisa kusii socdo oo ku dhacay bohol ku dhacay, sida muxuu dareemaya? Yaa kaa saara uun. Kaasina waa kaa cagsigiisa, waa kaa ka soo horjeeda. Adoo soconaya ayuunbaa cagtu meel way daloolisay, dabeete dahab baa kaaga soo baxay iyo lacag waxaynu jecelahay dee ayaa ka soo daatay. Markaa qofna waa kanzi, waa qiimo aad la'ayd oo aad ku duldhacday. Markaasaa waxaad dareemaysaa mar kastaba yaa ziyaadiya, yaa kordhiya, intee in leeg baad qofkaas sii wada joogi kartaan, intaad sii macaamili kartaan. Waxaad tamaniyaysaa bay culimmadu yidhaahdeen qofkaasoo kale yaa badiya, kanoo qura maaha, kan iyo kan iyo kan iyo kanoo kale yaa ka dhiga. Ka hore qofku wuxuu tamaniyaya yaa yareeya kan, qofkan dadka kanna yaa ka qabtay, ilaahow kanoo kalena ha abuurin, ummaddana ha dhex keenin. Iyo qof kaloo saddexaad oo adigoo kalaa, qof aydana waxba isku biirinahayn, mana anfacaysid kuna anfici maayo, mana anfacaysid kuna anfici maayo. Mid afraad baa la raaciyaayo, mid aad ugu tala gashay adigu inaad anfacdo, dhibtiisana aad qaadato, waxba aan kugu tarahayn, waxba aan kugu biirinahayn, waxba aan kuu keenahayn, laakiin adigu aad ugu tala gashay qofku meeshanuu ku jiro inaad ka badbaadiso. Waa jaahil, inaad wax barto. Aqoon baad isbidaysaa inaad tiraa qofkan wax bar, cilmi baa ka maqane, waa jaahile, alif baa ta u soo bilow. Qofkan wax ka maqan inaad ugu tala gasho inaad anfacdo. Waa afartaa qaybood. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha calaamadaha shaac baxay ee dadku ay wada yaqaanaan ee gaal iyo muslima markhaatiga la furay waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad la joogitaankiisu cid inaanu ku jirin, qof la midi inaanu jirin. Tarbiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tarbiyadeeye waxaa ka mid a in rasuulka Ilaahay u sahlay dadka inuu la noolaado, dadkuna ay la noolaadaan, dadkuna ay la joogaan. Tarbiyadda rasuulka la siiyey waxaa ka mid a dabecsanaanta. Asalka alcilaaqatu maca annaas, dadka la xidhiidhkooda islaam ahaan waxay ku dhisan tahay asal bay leedahay. Asalkaasi waxa weeyaan alraxmatu waalrifqu waalra'fatu waalliin. Waa dabacsanaanta, waa naxariista, waa ukaadinta, waa qofku qofka kale inuu u dulqaadan karayo. Alrifqu walliin waalra'fatu waalraxma. Qofka muslimka ah qof naxariis leh inuu yahay, qof dhibirsan inuu yahay, qof dabacsan inuu yahay, qof sahal ah inuu qofkaas yahay. Asalku waa taas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadaa lagu sheegay xagga Ilaahay bay ka timi. Ilaahay baa ugu gallad sheegto, ugu manno sheegto. Wuxuu ku yidhi haddii aanad ahayn mid dabacsan oo naxariis Ilaahay ah, naxariis xagga Ilaahay, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis xagga Ilaahay ka timi aawadeed Ilaahay baa kugu arsaaqay oo kugu galladay inaad dabacsanaato, layin, hayin, sahal, qariib inaad noqoto. Ilaahay baa kugu arsaaqay. Haddaad ahaan lahayd fadan ghaliida alqalbi, waa laba sifo: qof ad adag oo dadku ay ka didaan, ghaliida alqalbi, qalbi adag oo aan naxariis lahayn. Qofka waxbaa soo gaadhay, damqan maayo qofku, waxaasaa igu dhacaya, waxaasaa igu dhacay, haye buu iska leeyahay qofku, koma saas ahaa, khayr bay noqon doontaa, iska dhaqaajinaya. Dhibaatay bilaaya baas may kaaga sheekaynaya qofka dhow odhanaya.
Kanbaa waxaan ka sheekeynaya, kanbaa waxaan ka sheekeynaya. Ilaahay baa xarsaaqadii, aniga maxay weydiinayaan? Qof khaliid alqalbi ah, qalbi adag oo aanay qofka saamaynahayn duruufta walaalkii iyo walaashii, jaarkiisu, qaraabadii, inadeerkii, ka masaajidka ay wada joogaan, saaxiibkii, aanay saamaynahayn duruuftiisa iyo culayska haysta, haddaanay saamaynahayn qofka khaliid alqalbi weeye, waa qof qalbi adag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay, haddaanad saas ahayn oo naxariisna aanad lahayn oo aanad dabacsanayn oo qalbigaaguna uu adkaan lahaa, lanfaduu min xawlik, dadkan kugu hareeraysani way kaa yaaci lahaayeen. Nin reer miyiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasaa wuxuu garan waayey Maxamedka la sheegayaa waa kay. Muxuu ku calaamadsaday? Wuxuu ku calaamadsaday nin qurux badan oo haybad badan oo lagu xunsan yahay buu ahaa, dadku ay ku xunsan yihiin. Hadduu meel soo fadhiisto waa lala soo fadhiisanaya, qof kastaa wuu jecel yahay. Xadiis baa inoogu iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Macnaa meesha ku jira, walaal, waxa weeyaan asalka qofka muslimkaa la macaamilku dadka kula macaamilaya waa asalka ah alra'fatu waalraxma, waa naxariista iyo dabacsanaanta inay qofka xaggiisa ka timaado. Maaha inuu qofku filo qofka kale inuu u naxariisanayo oo u dabacsan yahay oo isaga uu saaran yahay maaha. Ee waa inuu qof kastaa oo innaka inaga mid ihi naftiisa waa inuu saaro inuu isagu dabacsanaado oo uu naxariis uu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ma idiin sheegaa qofka naarta laga xaaraantinimeeyey, naartuna ay xaaraan ka tahay? Qofka Ilaahay naartana uu ka xaaraantinimeeyey isagu inuu galo, naartu inay cuntaana ay xaaraan ka tahay. Asxaabtu waxay ku rasuulka Ilaahay noo sheeg. Waxa uu ku yidhi: calaa kulli hayinin layinin qariibin sahl. Waa mid kasta oo dhow oo dabacsan oo sahal ah. Waa saddex sifo. Waa qof qariib ah. Qariib macnaheedu waxa weeyaan waa qof dadku ay wada gaari karaan, qofna ka baqan maayo, qofna ka leexan maayo, hebela hebel inaga daa la odhan maayo. Qof kastaa si sahlan buu ugu tegayaa, qof kastoo doonaa wuu gaari karaa, wuu la hadli karaa, wuu la fadhiisan karaa, dantiisu wuu la sheekaysan karaa, fii bacdi alaxyaan wuu naqdin karaa isaga laftiisa, isagaaba wuxuu sheegi karaa waxan iska daabuu ka odhan karaa, amba ha weynaada amba ha yaraado. Waa qof qariiba, waa qof dhow, dadka u dhow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka muslimka ahi waa awr oo kale, waa awr la hogaaminayo weliba la sanduleeyey oo sanka laga xidhay weeyaan, halkii loo dhaqaajiyay baa uu dhaqaaqaya. Sifaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, isagoo Madiine maraya ayaa asxaabtu Anas bin Maalik waxay leeyihiin, isagoo nala socda ayaa jaariyad, waa addoon, addoon baa rasuulka u yeedhaysa oo gacantay qabsanaysaa, koonahay la istaagaysaa, markaasaanu ka soo dhaqaaqahayn ilaa ay ka dhaqaaqda iyadu. Waa rasuulkii Ilaahay, waa madaxweynihii muslimiinta, waa dadka macallinkoodii, waa qofka haybadda intaa legle, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innaha nubuwatu ya naas, yacni waa nebinimo, waa shakhsiyad, waa murabbi, waa mucallim. Intay gacanta qabsato ayay bannaanka la istaagaysaa, ilaa maayo ay ka dhaqaaqdana ka dhaqaaqi maayo. Waa shakhsi qariib ah, waa qof dhow oo lasoo wada gaadhi karo. Dadka qaar baa haybadda waxay u yaqaanaan iyo raganimada dadku inay ka waabtaan, dadku inay ka waabtaan, ay ka leexleexdaan, waan loo iman oo hadalkaan lagula soo dhicin. Hada min shiraari khalqi Illaahi subxaanahu wa tacaala, mustaaqan liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidaa fahansani wuxuu ka mid yahay dadka Ilahay kuwa ugu sharka badan leh cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu dhamma idiin sheegay qofka dadka Ilahay ugu sharka badan leh. Markaasay yidhaahdeen haa, waa midka, rasuulku wuxuu waa midka dadku ay ka haybadays, ay ka leexleexdaan inay la macaamilaan, iyagoo ka baqanaya hadal xun oo kaga yimaada. Kelmad adag buu kugu odhan doonaa, markaasaad wareeri, uu ka leexleexanaya. Haybaddu taas maa. Haybaddu waa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo dabacsanaanta iyo ra'fada. Qodobka koobaad waxa weeye, walaalayaal, asalka alcilaaqaatu maca annaas, alcilaaqaatu maca annaas waxay ku dhisan tahay alra'fatu waalraxma. Saddex qodob baynu raacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay tahay bal hadda nafteena inaan ku miisaano si aynu akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax yaroo ka mida ay noo soo gaadho. Walaalayaal, saddex qodob oo gaagaaban oo qof kastaaba naftiisa uu saari karo, oo ay tahay inaynu dadka la macaamilkooda, bal hadda qofku naftiisa inuu ku eego. Saddexdaa qodob baan sheegi doonaa. Hal xadiisna waxaan idinka codsanayaa inaynu marka u dambaysa aynu isxasuusin, bal hadda xadiiskaa qof kastaaba naftiisa intuu cashar u qaato inuu gurigiisii la tago.
Qodob koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, ee cilaaqaadka dadka ku saabsan iyo siday tahay in loo dhiso, islaamku inuu arko in loo dhiso, waxa weeyaan inuu qofka dadka, qofka muslimka ah, caamil innaasa biakhlaaqika laa biakhlaaqihim. Caamil innaasa biakhlaaqika ka muslim yacni, laa biakhlaaqihim. Dadka waxaa lagula macaamilaa oo lagula dhaqmaa akhlaaqdaada ee akhlaaqdooda maaha. Dadku way kala duwan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuurayey, xantoobo ciida baa la qaaday. Xantoobadaa ciidda ahi waxay ka kooban tahay dhammaan ciidda Ilaahay abuuray nooc kastoo ay leedahay: ciid cas, ciid madow, mid dhexe, ciid adag, ciid jilicsan. Dabaayica dadkuna waa noocaas, dadka midabadooduna waa nooca: nin dabeecad adag, nin dabeecad dabacsan, mid jacjacoora, mid fiican, mid xoog weyn, mid itaal daran oo daciifa, mid qurxoon, mid foolxun, mid madow, mid cas, mid waa abuurkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam laga abuuray. Marka dadka aad la macaamilaysaa dad wada akhyaara maaha, wada malaa'ig maaha, wada ibliisna maaha. Intaa udhaxaysana way ku badan tahay. Shaydaan baa ka soo bixi kara, qof khariban oo aan caadi ahayn oo aad ku qasban tahay ka muslim inaad la macaamisho. Waxaa ku jira qof adiga kaa wanaagsan oo kaa akhlaaq badan oo kaa qiimo badan. Waxaa ku jira wa bayna dalika kasiir, intaas in udhaxayso ciidda ka badan baa udhaxaysa. Dadka la macaamilkoodu qofku wuxuu ku salaynayaa inay yihiin, inay kala dabeecada yihiin. Haddii uu yahay qofku masalan imaam masjid sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale, dadka masaajidka imanaya la macaamilaya way kala duwan yihiin, waynu kala duwannahay. Hadduu yahay macallin arday gacanta ku haya, ardayda meesha imanaysa 40-ka galaaska wada fadhidaa amba 20-kaasi way kala wada duwan yihiin, waa kala wada nooc, waa kala wada dabaa'ic, waa kala wada dhaqan. Calaa haada alasaas baa waxaa la leeyahay adigu dhaqanka wanaagsan ee aad aaminsan tahay ee diintu ay ku farayso kula macaamil, ee ha kula macaamilin dhaqankooda iyo akhlaaqdooda kula macaamilin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Xumaan, dabeecad xun iyo dabeecad wanaagsan, xumaanta iyo wanaaggu ma sinna, waaba la isla wada garanaya. Laakiin waxaan la isla garanahayn idfac bilatii hiya axsan, ta fiican ku difaac. Dadka wanaag xasanaa kaaga imanaysa, sayi'a kaaga imanaysa, xumaan baa kaaga imanaysa, wanaag baa kaaga imanaya. Laakiin adiga maxaa lagu faray? Laguma odhan idfac sayi'ata bisayi'a walxasanata bilxasana, saa lama odhan. Waxaa la yidhi idfac bilatii hiya axsan. Labadaba, dabeecadda xune kuu timaada iyo dhaqanka xune kuu yimaada, idfachaa bilatii hiya axsan, ta wanaagsan ku jawaab adigu. Dabeecadda wanaagsan ee kuu timaadana idfachaa bilatii hiya axsan, iyadana dabeecaddaa wanaagsan qofkaasuu kugula macaamilay mid ka sii wanaagsan kula macaamil. Qofka muslimka taasuu amran yahay in dadka lagula macaamilo akhlaaqda wanaagsane adigu aad xambaarsan tahay oo aan lagula macaamilin qofku akhlaaqda xune uu leeyahay. Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo jooga gurigiisa ayaa nin waxaa u soo galay yuhuudiya oo gaala baa u soo galay oo dan kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Assaamu waa halaag. Nebi Maxamedow, dhimay ka dhigantahay, dhimasho iyo halaag baanu kugu ducaynay. Way iscarab tirayaan. Assalaamu calaykum tibay u soo ekeysiiyeen, assaamu calaykum bay dhahaan. Assaamu calaykum laamkay ka saareen meesha. Marka assaamu waa alhalaak walmowt, waa dhibaato. Caaisha meeshay fadhidaa way maqlaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isma dhibin. Bal hadda anshaxumada adigu eeg, waa marti, gurigiisii buu joogaa, assalaamu calaykumna wuu ku leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nacas muu ahayn, wuu fahmay. Wuxuu idhi wacalayka. Waa kii koowaad oo uu fadhiistay. Caaisha waxay tidhi waan maqlayaayo aad baan u cadhooday, waxaan sidhi u jawaab. Dabeete waxaan haddana isdareensiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu karaahiyeystaabaan ka baqdo, waan iska aamusay. Kii labaad baa soo galay, way isla ogaayeen. Isna wuxuu uhi assalaamu calaykum, Maxamedow, halaag dushaada ha ahaado. Caaisha waxay tihi waan cadhooday. Rasuulku wuxuu uhi wacalayka, misna ku wacalayka iyo adigana. Caaisha waxay tihi waan cadhooday, waxaan sidhi u jawaab ninka. Haddana waxaan xasuustay rasuulku ma jecla in dadku aysan u yooyootamaan ee u jaafaajirqaan. Kii saddexaad baa soo galay, assalaamu calayka. Rasuulku wuxuu wacalayka. Waxay tihi halkaa markay maraysan adkaysan waaye. Markaasaan ku uhi wacalaykum assaamu wallacnatu yaa ikhwata alqiradati waalkhanaasiir. Inkaar ha idinku dhacdo, idinka halaag iyo nacdal iyo dhimashaba guudkiinna ha ahaato. Warma nebiga Ilahay baa assalaamu calaykum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu dejiyey, wuxuu Caaisha u kaadi, Caaishaay u kaadi. Riwaayaad fara badan baa soo aroortay iyo tibina fara badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar wuxuu leeyahay markii Caaisha markii ay tageen bay Caaisha waxay tidhi rasuulka nimanka miyaanad maqlayn? Waxay ku miye waan maqlaayay oo way ku habaarayeene oo anigu waxaan ku idhi miyaad maqlaysa?
Dee anna wacalayka un baan ku idhi, idinkuna taa sheegaysaan oo kale guudkiinna ha ahaatee, ma wacalaykum assalaam baan ku idhi. Caaisha wuxuu yaa Caaisha, mataa cahidtiinii faaxishan? Goormaad igu taqaanay qof afxun oo afliga dadka caaya oo dadka goormaad igu taqaanay? Ee kada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula macaamilaya akhlaaqdii nebinimada iyo muslimnimada, iyaguna waxay ku macaamilayaan akhlaaqda Yuhuudda ee xaqiirka bay ku macaamilayaan. Waxaa jirta sheeko caana oo qolyaha imika aynu sheegaynay atanmiya albashariya ay ka sheekeeyaanoo buwaagtooda caan ku ah. Waxay yidhaahdeen nin meel balli weyn oo biyo ah ayaa nin weyn oo odayaa dul fadhiyey, nin kalena wuu ag fadhiyaa. Dabeetee ninkii weynaa biyihii iska daawanaya ayaa wuxuu arkay biyihii waxaa ku soo dhacay dibqalooc. Ninkii weynaa baa intuu kacay baa wuxuu doonay dibqalooc inuu biyaha ka soo saaro. Innagoo kama inaan soo saareen, ma dibqalooc baad u nixi lahayd amba mas biyo ku dhacay? Wuu u naxay ninkii oo wuu kacay oo dibqaloocii buu is yidhi soo saar. Markuu saa u soo qabtay buu ku dhuftay, wuu qaniinay, gacantii buu kala booday, gacantii buu waxoogaa eegay. Maxaad samayn lahayd? Dibqaloocii waana dibqalooc marka horeba, biyana wuu ku dhacay, soo saar baad islahayd, wuu ku qaniinay, maxaad yeeli lahayd? Haddana wuu ku celiyey mar labaad, haddana wuu ku dhuftay, haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Mar saddexaadkiibu intuu khiyaameeyey, intuu saa u qabtay buu ka soo tuuray bahalkii. Ninkii oo laba nabaroo waaweyn ay ku yaallaan ayaa bannaanka fadhiista oo dibqaloocu badbaadinaya ku dhuftay. Ninkii meesha fadhiyey baa xaaji, miyaad waalanta? Dibqalooca ku dhacay biyaha maxaa kuu geeyey? Teeda kale markuu ku qaniinay ma khabal baa tahay, ma majnuun baa tahay, maxaa kugu celcelinayaa? Ninka kelmad weyn buu yidhi, kelmad weyn oo cashar ayuu ninkaasi wuxuu yidhi: inna min tibaaci alcaqrabi allascu wa min tibaaci alxubbu waalcadfu. Ninka bahalka dhaa dibqaloocu dabeecad buu leeyahy. Dibqalooc markaan ku idhi marka maxaad xasuusatay? Qaniyadiisii uun. Dibqaloocu ma dadka ma waxbuu siiyaa, miyuu u shaqeeyaa, ma wax kaluu leeyahay? Dibqaloocu wuxuu leeyahay waxaad markaba kugu soo dhacaysa dabeecaddiisu. Dibqalooc baa hee iqaniine baad xigaysaa eed filaysaa. Xale baad dibqalooc talow yuu qaniinay baad leedahay. Dabeecadda dibqaloocu uu leeyahay waa qaniiyo. Anna dabeecaddeedu waxay tahay alcatfu waalraxma, naxariis iyo dabacsanaan. Falimaada tutaalibunii an yaqliba tibaacu alcaqrabi calaa tibaaci? Maxaad iiga dalbaysa, aad ii weydiinaysa, aad iiga rabtaa in dabeecadda dabqaloocu amba dibqaloocu inay qaalib ka noqoto dabeecaddayda? Taydii baan xoojiyey. Isagu wuxuu haystaa waa dhaqankii wanaagsan ee naxariista ahaa, kana muxuu haystaa? Waxay ka dhigan tahay dadkana qaarkood marka qofka ay wanaajiyaan ee qofkaasi uu soo xumeeyo, muxuu sameeyaa? Wuxuu odhanayaa abaal male kani. Mar labaadka amba haddaanu ka aarsan wuu jarayaa qofkaasi. Macnaa qofka ibni aadamka ee muslimka ee sida aqoonta la u fikiraya waxa weeye, qofka ku wanaajiyana wanaaggiisa wanaag ka badan baad siinaysaa, qofka ku xumeeyana waad wanaajinaysaa. Oo xumaanta iyo jahliga iyo ceebta iyo cayda iyo xumaantu xagga ha ka timaado, intaa cagsigeeduna xaggan ha ka timaado. Qofka shareecadu waxayna amartay qofka muslimkaahi wuxuu kula macaamilayaa dadka dabeecaddiisa wanaagsan ee kula macaamili maayo dabeecadda xune loola yimaado. Haddii kale waxa loo waa hebelow, Sheekh hebelow waa nin khatarahoo haddii xumaan lala soo galana xumaantaasu la walaaqdaa, haddii wanaag loo sameeyna wanaaggaas wuu ka wanaajiyaa. Markaa dhiilkaa doontaba waad ka helaysaa, koobku ka waraabiyaba isna wuu ka waraabinaya. Sax maaha. Qofka muslimkaahi dabeecad qura buu leeyahy, dabeecaddaasi waa xasana. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan. Adiga waxaa lagaa rabaa mar kasta dabeecadda wanaagsan inaad maaragtay inaad ku jawaabto. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, walaalayaal, waan dedejinaynaa, mucaamalatu nnaasi xasba dawaahirihim. Dadka in lagula macaamilo daahirkoodiiya waxa inooga muuqda. Qalbiga qofka waxaa ku jira iyo uurka waxa uu ku haysto iyo caloosha waxa uu ka niyeysan yahay, Ilaahay baa taa xisaabiya. Innaku waxaynu xukumaynaa qofka waxaynu ka aragno, khayr iyo shar waxay doontaba ha ahaatee, waxaynu xukumaynaa dadka wixii inooga muuqda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiis. Iska ilaaliya malamalaha. Hebel macaynka u samey sooma, muxuu uga jeedaa? Maanta xaalad baa lagu jira abaara, qof baa baxay booyaduu bixiyo amba lacag fara badan buu bixiyo. Hebel baa wuxuu bixiyaa 20 booyadood kambayne, wuxuu doonayaa ha dhowto dadka inay doortaan. Qalbigiisa waxaa ku jira Ilaah baa yaqaana.
Waa caynkaas iyo waa caynkaas, kuwaasuu ku xumaynayaaye. Caloosha qofka waxa ugu jira iyo qalbigiisa iyo niyadiisa iyo calooshiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xisaabinaya. Innaka waxaa laynoo diray inaynu xisaabino qofka waxaynu ka aragno. Gaalnimada iyo muslimnimada waxaa lagu xisaabiya qofka daahirkiisa wax ka muuqda. Haddii uu aaminsan qofka calooshiisa inuu iimaan ka buuxo, laakiin acmaal gaalnima lagu arko, waa gaal, kaafirun billahi alcadiim. Kitaabkii Qur-aanka buu laaday, markaasuu yidhi muumin baan ahay, beenta weeyaan baan leeyahay. Caloosha haddii wax kugu jiraan aday kuu tale, laakiin kitaabkoo la laada waa gaalnimo. Nebigu uu caayey, rasuulku Ilaahay buu caayey, diintii uu caayey, waa gaalnimo. Muslim baan ahayo, islaamnimada anaa kaa jecel, aday kuu taallaa, laakiin anigu waxaan aqaanaa daahirka. Wanaagguna waa sidaasoo kale. Dadka in waxyaabaha inooga muuqda ee daahirka ah maaragtay in lagula macaamilo. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la keenay xoolo fara badan baa la keenay. Ama khaniima mise waa zako? Dadkii baa loo qaybiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo caadadiisa waxay ahayd dadka iimaanka badan ee islaamnimadoodu ay xooggan tahay inta badan wax badan ma siin jirin, iimaankiisa qofkaa ku filan. Dadka iimaankoodu uu daciif yahay ee uu isleeyahay qaybtaasi hadday ka yara weecdo diintaba way ka bixi, xoolaha wuu u badin jiray. Dabadeedna xoolihiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaybiyey, qaarna wuu u yareeyey, qaarna wuu u badiyey. Nin baa kacay, markaasaa wuxuu uhi: "Wallaahi ina haadihi laqismatun maa uriida biha wajhu Llahi subxaanahu wa tacaala." Wallaahi qaybtaas Nebi Moxamed oo aad qaybinaysaa Ilaahay wejigii, Ilaahay dartii ugama jeedid, eex baa ku jirta, waa cadaalad darro, waa dulmi. Cidda uu dulmiga ku sheegaya waa ayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi: "Haddii anigu aan cadaalad darro sameeyo, yaa cadaalad samaynaya kale?" Dabeete Khaalid baa kacay, taan u jeedaa waa tan. Khaalid baa: "Rasuulka Ilaahayow, kan madaxaan ka jara, kani waa kaafire." Ninka rasuulka kule daalim baa tahay, ninkan aan weydaariyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Waxaa laga yaabaa inuu tukaday, iska daa. Salaaddu inaana yarayn, inuu tukadaa baa laga yaabaaye, iska dhaaf." Markaasaa Khaalid wuxuu uhi: "Wa ruba musallin laysa lahu min salaatihi nasiib." Oo imisaa salaada tukado salaadaana macnaba la lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Innii lam uumar an unaqiba can quluubi innaas." Aniga layma farin oo layma dirsan dadka calooshooda waxa ku jira, ee waxa lay dirsaday dadka daahirkooda. Ninkani salaaddii buu tukadaa, waa muslim, khalaas. Salaadan muxuu uga jeedaa? Ma inagu isaga keen dhaadhicinayaa? Ma munaafiq baa waxbuu qarsanayaa? Taasi hawshayda maaha. Marka dadka in daahirkooda lagu daayo. Qodobka saddexaad u dambeeya, walaalayaal, waxa weeyaan alcafu can akhtaa'i innaas, inuu qofku caado ka dhigto iyo dhaqan dadka inuu cafiyo. Waa la isku dhacdhacayaa, waa la isjiirjiidhayaa, xumaan baa ku soo gaadhaysa. Qofku weliba hadduu mas-uul yahay, hadduu nin weyn yahay, waxaa laga yaabaa inuu walaalkaaba kuu khaldamaya, xaaskaaga kuu khaldamaya, ubadkaaga kuu khaldamaya, saaxiibkaaba wax iska kii soo gaadhayaan, kaa wada shaqaynaysaan. Qofku inuu dabeecad ka dhigto inuu cafi leeyahay, dadka caloosha inaan waxba ugu hayn. Haddii kale ka maxbuuska ahi waa adiga. Dad fara badan baa calooshoodu waa jeel, calooshoodu waa jeel. Waxaa ku jira intaasoo qofuu caloosha ku haysta: hebel lama hadlo, hebelka waa necebahay, hebel kale waanu isku dhacnay, kaa waana kii isjiidhnay, kaa salaanta ma kala qaadno. Isagaa cadiban. Intanuu salaanta aanu ka qaadaynin ma cadibna, ka cadibani waa isaga. Calooshiisa waa jeel, dad baa ka buuxa, dadkaasi way cadibayaanoo way gubayaan. Waa dabeecad la baran karo, waa dabeecad qofku uu baran karo bidiraasa. Yacni dadka ugu caloosha xun leh ee ugu haysashada badan leh, hadday isku dayaan dadka inay cafiyaan, marka hore way ku adkaanaysaa, mar labaad kale way ku adkaanaysaa, laakiin bitakraar, bitakraar, ku celcelinta faraha badan leh, qofku wuxuu baranayaa in qofkii wax ku idhaahdaba fii bacdi alaxyaan waxba ka soo qaadinba. Iska daa caloosha inuu dhaadhiciye, xataa marka uu maqlaayo inaanu waxba ka soo qaadin. Sunna waxaa ka mid a dabeecadaha wanwanaagsan ee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, asxaabtuna ay lahaayeen: iska daa qofka inuu dhegtiisu ay maqasho, calooshiisa u dhaadhacdee, xataa xumaanta qofku inaanu ismaqashiinba. Baynamaa innanku aynu xumaanta raarraadinayno: haye, hebel muxuu iga aaminsan yahay? Hebel kale muxuu lahaa maalintii dhaweyto? Kolley kolley way axmateene, hebel sideebuu qabaa? Hebel muxuu iga aaminsan yahay? Muxuu iga rabaa? Hebel muxuu kuu sheegay? Taa iska dhaafiyada. Xumaanta qofku uu ka maqlaayo qofka kale, inuu qofku inaanu maqlayn oo kale inuu ka soo qaado. Xumaan uu sameeyey oo laguu soo sheegay inaad ka soo qaadda inaanad maqal hadduu kuu yimaado. Macnaha qadiyadda la yidhaahdo alcafu can akhtaa'i innaas, Waa tiir weyn oo qofkuna nolosha uu ku macaansan karo, kuna noolaan karo, dadkuna ay ku wada noolaan karayaan. Haddaan la iscafiyahayn, Ilahayna ina cafiyi maayo. Ilahay maxaa ka mid magacyadiisa? Alghafaar, Alghafuur ayaa ka mid. Alghafuur waa Ilaaha dembiyada dhaafo uun, cudurdaarka cidda ugu faraha badana maqashaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimkaah inuu caado ka dhigto, caado inuu ka dhigto inuu dadka cafiyo, isku day inaad samayso. Xadiiskan kuu sheegay waa xadiiskii imika uun: alaa ukhbirukum biman yuxramu can innaari wa taxrumu calayhi annaar? Ma idinka warramaa dadka naarta laga xaaraantinimeeyey, naartuna xaaraan ay ka tahay? Waxay yidhahdeen haa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kullu layinin qariibin sahlin. Bal hadda saddexdaa sifo qaado. Ila intaynu wada hadallo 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 aynu kala dhaqaajinno un maahee, maaha cibaado intayn jumcaha nimaadno salaadda aynu ku sugnayn ku kala dhaqaajinno maaha, waynu wax kala qaadanno. Saddexdan sifo qaado, bal naftaada ku eeg. Qariib ma tahay? Kullu qariibin, qof kasta oo dhow, layinin, sahlan, yani dabacsan oo dadka oo sahal ah. Sahalka waxay ku sheegaan mucaamalada dadka, masalan haddii qofkaad wax kala iibsanaysaan, hadduu wax kaa iibsanayo, haddaad deyn ku leedahay, waxyaabaha dadka idin wada idinkala gala si sahlan u sameeya. Raalli ahaada, waan dheereeyey. Sulxulxudaybiya markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada wada hadalka ay bilaabeen, waxa rag badan baa la soo diray. Waxaa ka mid ahaa nin la Sahal la dhaha Sahal, Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu eegay ninka soo socda, wuxuu yidhi: sahula amrukum, arrinkiina wuu sahlanaaday, wuu sahlanaaday. Dabeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey: wallaahi baan ku dhaartee, qorsho kasta oo Qurayshi ay ku weynaynaysa guriga Ilaahay hadday ila yimaadaan waan ogolaanaya. Yacni ku adkaynta iyo jiq ku siida iyo kaga oohida iyo itaalkiisa tustu diinta meelna kagama taalo bayna almuslimiin. Marka qofka sahalkaahi dadka waxyaabaha dhex mara, deynta laysku yeesho, waxa la kala iibsanaayo, waxa la isa siinaayo, waxyaabaha maaragtay qofku markuu wax sii iibinaayo, qof sahala waa inuu hado, qof sahala, qof la soo wada gaadhi karo. Haybadaadu waxay ku jirtaa halkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaa dembigana inuu dhaafo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.